Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij waraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Farxaan Qaroole, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, oo maanta qarax lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waa sidee xalkiisa? Maxaase khasaaraha oo ka soo gaaray taliyaha qaraxaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii lala beegsaday taliya Farxaan ayaa daawadayaal isla falaqayn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heynana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo war ka soo saartay khasaaraha qaraxii isgoyska Banaadir lagula eegtay Farxaan Qaroole. Haddaba maxay ka yidhaahdeen mise sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka tegaya magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ku wajahan xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Haddaba muxuu salka ku hayaa socdaalkiisa? Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu wacad ku maray in deegaan doorashooyinka loo astay inay ka dhacdo doorashada Soomaaliya uu ku tegayo socdaal. Haddaba muxuu yahay ujeedkiisa? Halkaan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heynana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Puntland iyo Daacish oo maalintii saddexaad ku dagaalamaya Galgala. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkaasi iyo khasaarooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhashay. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeellena, waxa uu usii gudbay Buulo Burte. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaray oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyay ee qaraxii lala beegsaday taliya Farxaan Qaroole. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaamin aha oo maanta ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala egtay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole oo maraya waddadaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaraxaasi, waxaana qoraalka lagu sheegay in taliyaha uu ka badbaaday qaraxa. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in uu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay qaraxaasi, kaasi oo leh dhimasho, dhaawac iyo burbur intaba. Weerar argagixisadu soo maleegtay ayaa lagu weeraray gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa, kaasi oo lagu weeraray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud. Taliyuhu wuu nabad qabaa, walow uu jiro khasaaro qaraxu ku reebay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Argagixisadu cidna kama niyad jebin karto adeega ummadda loo hayo, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya muraayadaha baabuurka oo qaraxu haleelay oo daadsan iyo burbur gaaray dhismo ku yaala halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo isugu jira asgar iyo dad shacab ah. Weli xaaladda isgoyska Banaadir ayaa cakiran, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka wada halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan ayaa qayb ka noqonaya fala lidi ku ah amniga oo maalmihii u dambeeyey siyaabo kala duwan uga dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno isla qaraxan ayaana ku guda jirnaa wararka ku gadaamane, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray khasaaraha qaraxii lagula eegtay taliya Farxaan Qaroole, islamarkaasina ka dhacay isgoyska Banaadir. Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qarax ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta isgoyska Banaadir lagula beegsaday kolonyo uu la socday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa shaacisay in bartilmaameedka weerarkan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu ahaa taliya Farxaan Qaroole, balse uu ka badbaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxan ay ku dishay afar askari, halka ay ku dhaawacday shan kale oo dhammaan ka mid ah ilaalada taliyaha, sida ay hadalka u dhigtay. Marka laga tago sheegashada Al-Shabaab iyo khasaaraha ay shaacisay, ayaa waxaa warar madax bannaan ay sheegayaan in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo isugu jira asgar iyo dad shacab ah. Waana tan aanu qodobkeena ugu horeeyaba ku sheegnay.
Taliska booliiska Soomaaliyana oo dhankiisa ka hadlay qaraxan wuxuu shaaciyey in uu nabad qabo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo la doonaya in la khaarijiyo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Roble ayaa ka tegaya magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ku wajahan xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey oo la kulanka Rooble kadib xilka wareejinayo ayaana markaan, daawadayaal, isla eegi doonaa. Gudoomiyaha maamulka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Xasan Sheekh Cilmi, oo la hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu wareejiyo xilka uu hayo si loo fuliyo heshiiskii laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kalena doorasho loogu qabto magaaladaasi. Xasan Sheekh Cilmi ayaa tilmaamay inuu xilka wareejin doono kadib marka uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Garbahaarey oo xarun u ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay inuusan doonayn inay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya isaga dartiis, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira Garbahaarey. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu u tanaasulay dalka iyo dadka si looga gudbo khilaafka muddada dheer ragaadiya doorashooyinka Soomaaliya. Heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee saldhigga u ah doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu soo magacaabo maamulka Garbaharey, sidoo kalena la geeyo booliis AMISOM ah si magaaladaasi loogu qabto doorashada kuraasta taala halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo haatan ku sugan Kismaayo ayaa maanta tegaya magaaladaasi si loo dhammaystiro heshiiska doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale u kuurgeli doonaa xaaladda magaaladaasi maadaama lagu qabanayo doorasho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Puntland iyo Daacish ayaa maalintii saddexaad ku dagaalamaya Galgala. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaana, daawadayaal, isla falaqayn doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in maalintii saddexaad dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish uu ka socdo dhulka buuraleyda ee gobolkaasi, kaasi oo geysta khasaare kala duwan. Dagaalka oo bilowday 2 maalin ka hor ayaa geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xooggiisa uu ka socdaa buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Galgala. Saraakiil ka tirsan Puntland oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in ay dhul ballaaran ka qabsadeen Daacish, sidoo kalena ay gaarsiiyeen khasaare lixaad leh. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa BSF ta Puntland lagu daadgureeya deegaanada uu dagaalku ka socdo, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan maadaama ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen dagaaladaasi, iyaga oo bilaabay inay isaga barakacaan goobaha ay ku dagaalamayaan Puntland iyo sidoo kaleba Daacish. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Daacish oo ku aadan dagaaladaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada ammaanka ee Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Puntland ay xoojisay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Bari. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyada oo Puntland dhowaan kooxa ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish ee toogasho ku fulisay kadib xukun dil ah oo lagu riday. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeenna aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana, daawade, ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa usii gudbay Buulo Burte. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa ugu dambeyn Beledweyne uga sii gudbay degmada Buulo Burte ee isla gobolka Hiiraan, halkaasi oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey. Yuusuf Dabageed oo hogaaminaya wafdi ay ka qayb yihiin xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Ujeedada socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa la xiriira xariga jarka xerada taliska qaybta 27aad oo laga furi doono gudaha degmadaasi. Sidoo kale Dabageed ayaa kulamo ku aadan xaaladda Buulo Burte la qaadan doona mas-uuliyiinta maamulka iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle sidoo kale inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu kormeeri doonaa xarumaha ciidamada iyo sidoo kale meelaha muhiimka ka ah magaaladaasi. Safarka Dabageed ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib markii ay kasii dartay xiisad ka taagan Beledweyne ee u dhexaysay Hirshabelle iyo jenaraalka gadoodsan ee Xuud. Jenaraalka oo dhowaan gudaha u galay magaalada ayaa maleeshiyaadkiisa iyo ciidanka ammaanka waxay isku rasaaseeyeen gudaha degmada Beledweyne.
Hirshabeelle ayaa weli wajahaysa dhibaatooyin isbiirsaday, sida khilaafka ka dhashay doorashadii hoggaanka maamulkaasi iyo fatahaadda webiga Shabeelle ee Jowhar. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawadeena qiimiga low daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawada intaan ka gaarayno, sidaasi nabadgelyo.